Mid ka mid a beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay hotel Haldoore gudaha magaalada Boorama waxay shaaciyeen in codkooga iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye, iyagoona taageero u muujiyay musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen xisbul xaakimka Kulmiye ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi.
U qabsannay inaan xisbiga talada haya ee Kulmiye xooggayaga iyo cududayadaba ka muujino. Gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi ha noolaada mallenay.
Waxa weeyaan waxaannu taageero buuxda siinaynaa dhammaan xisbiga xaakinka Kulmiye, haddii Ilaahay yidhaahdo, musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay, waxaad mooddaa baryaan in calamada casi nagu badan yihiin.
Taageerada aanu la garab taagannahay haddii aanu nahay.
Ajiibka ay iswada ajiibeen, dadku ay fahmeen in ay midoobaan oo codkooda maanta meel walba kula soo bixi karaan.
Oo ay u midoodo wixii dantooda. Innakana maanta ummaddeenna waxaad mooddaa in Ilaahay tafraaruqii horta ka saaray oo maantaad mooddo inaynu mid nahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilahay horta middaa inooga dhigo, oo maanta gobol hore oo aanu tagnaba maanta ummadda waa isku tiirsan tahay.
Inaannu nahay dad weligoodba xisbigan Kulmiye ahaa, taageero iyo tiirsimaba la garab jooga, u taagan guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Ugu dambayna mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal oo soo dhoweeyey waxay sheegeen.
Quruxda badan leh, qofna been ka sheegi kari maayo waxqabadka dowladda. Laamaha dowladda ee haweenka waxay inaga siiyeen wax mug iyo miisaanba leh. Iminkana waxaynu ka rabnaa inaynu ka helno qaybaha ugu fiican ee ugu quruxda badan leh. Ardaydeena jaamacada ka qalin jabisay, haweenkeenna kale.
Hiilisaan xisbiga Kulmiye inay murashaxiintooda soo saaraan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyadoo wakhti damba. Iyadoo wakhti dambaa inaad halkan waad mahadsantahay, thank you. Iyadoo wakhti dambaa inaad, waa runtii waa wakhti dambe, maadaama ay wakhti dambe tahay, time badan baad halkan ku lumiseen inaad taageero u muujisaan xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa inaad codkiinna si mugloo miisaan leh aad ugu tabarrucdaan ama aad u muujisaan xisbiga Kulmiye inaad siin doontaan. Doorashadani doorashooyinkii hore way ka duwan tahay.
Ma aha arrinkanu maanta idinku nimi inuu yahay inaannu codun idinka doonayno. Waxbaannu idinsii gashannay, waxbaannu idin gashan doonnaa.